Waxaa maanta halkan ku qabsoomay kulankii ugu horreeyey ee guddiga labada aqal ee dib u eegista miisaaniyadda 2022 oo ka dhacday xarunta Aqalka Sare. Maanta waxaa iskugu yimid xubnahoogii, waxaanay marka hore sameeyeen inay isdoortaan oo saddex xubnood loo doorto, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Kadibna waxaa la falanqeeyey shaqada jadwalka shaqe u yaala iyo muddada gaaban ee la siiyey. Marka waxay isla meel dhigeen inay muxuu ahaay jadwal shaqana sameeyaan, kulamadooda iyo qeybta xilliga ay shaqeynayaan, gelin hore iyo gelin dambe, taasoo runtii si fiican la isla meel dhigay. Waraysiyada uga baahan yihiin iyo fadhiyada uga baahan yihiin Wasaaradda Maaliyadda iyo hay'adaha khusayso, taasoo iyadna muddo kooban lagu soo muxuu ahaay koobay. Ugu dambeynna markaasi next week, usbuuca soo socda, in muxuu ahaay lasoo gebagabeeyo muxuu ahaayey dib u eegista ama muxuu ahaayey falanqeynta miisaaniyadda oo runtii dalku aada ugu baahan yahay, iyadoo ay miisaaniyaddani ka soo daahday xilligeedii doorashooyinka lagu jiray darteed. Waxay ahayd in la ansixiyo bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, laakiin muxuu ahaay dalkoo doorasho galay darteed ayaa muxuu ahaay ay aada u soo daahday. 6dii bilood ee markaa oo bishan hadda muxuu ahaato socota ay ku lix tahayna, waxay markaasi xukuumadda ku shaqaynaysay inay miisaanadihii hore muxuu ahaay kharashaadkeedii ku socodsiiso wax. Marka haddaa lasoo gaaray in baarlamaan iyo dowlad dhisan la helo, taasaana markaasi keentay in xilligani markaa dib u eegis lagu sameeyo. Haddii ay jiraan muxuu ahaayey wax muxuu ahaayey wax ka bedel iyo haddii ay moogtahay wax ku dar kobcin intaba ay jirtana, waxaa loo soo bandhigi doonaa muxuu ahaayey baarlamaan weynaha labada aqal, kaasoo go'aanka madambaysiga gaari doono kuna ansixin doona insha Allah miisaaniyadda la qoondeeyey muddada ka hadhay ee sanadka. Taasaa markaasi muxuu ahaayey usoo gabagabootay maanta kulankoogii koowaad guddiga isku dhafkii labada aqal.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.